Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo maalmihii lasoo dhaafay safaro qaatay maalmo ugu maqnaa dalka Turkiga, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa waxaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen kusoo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Inta uu ku sugnaa dalka Turkiga, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa uu kulamo la soo qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah dowladda Turkiga, siyaasiyiin iyo xubno kale oo ku sugan dalkaasi. Laabashadiisa ayaa kusoo aaday iyada oo ra-iisul wasaare Roble ka dalbaday madaxda maamul goboleedyada sida Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle inay 24 saac gudahooda ugu dhawaaqaan kuraasta ugu horeysa ee doorashada golaha shacabka. Cabdiqaadir Ibraahim Cabdi, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.